Arrin baa jira. Allah arxame Madaxweyne Siilaanyo, rag baa ku riday xanuunka oo inqilaabi gaaray, raggii baa jooga. Musabix rag baa ka fadhiyo, way ka saxan waayo joogaan. Maantana madaxweyne Cali agra fadhiyaan oo dunya fashiraan. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, indhaha uga shaqeeyaan, indhaha uga shaqeeyaan raggii Siilaanyo ku riday xanuunka. Musabix uu diiday fadhiga, adee maanta ku fadhiyaan. In badan baan la hadlay siyaasiyiintayada Ciidagale, in badan baan la hadlay salaadiinta Ciidagale. Wallahi dhig bay shaqlaysiin waaye. Maalintii Ciidagale la gowracay oo maalintii UCID la dalooliyey ee la gowracay, maalintaas Ciidagale la gowracay. Sultan Daawud waxaan leeyahay, Sultaan, dhagahaygu iyo maalkaygu waa adiga. Waxa tahay yeeli baan yeelinaa, wallahi waxa tahay yeeli baan yeelinaa, noo go-an. In badanna waan sheegay in weer lagu yahay saldanada guunka ee Ciidagale. In badan baan sheegay, in badan, in badan baan ka hadlay oo dheg la dhigi waayo caawa. Laakiin waxyaalo fara badan aan ogahay baan banaanka keenaya, wax fara badan oo aan gacanta ku hayay oo intaba qarinay baan caawa banaanka keenaya. Iyo shirqoolada faraha badan leh ee qarankan iyo bulshadan iyo qaabka la isku dhufanayaba, in badan baan, wax badan baan hayay, banaankan keenaya caawa biidnillahi kariim. Ila wadaag, soo dhowo. Inkastoo yahay bare bulsho iyo cid walba ku jirto, cid walba leh, laakiin waxaan ka hadlayaa as Ciidagale ahaan waxa maanta taagan. In badan baan ka hadlay in laisku dhufto. Waxaan doonaya ka hadlo barnaamijkan taagan. Maalintii la gowracay xisbiga UCID wuxuu ahaa ciriqii Ciidagalaha lagu tijaabinayay. Ceeb maaha, way dhacday in lagu socdo saldanada lagu socdo. Ninka maanta Sultaan Daawud farafareeyey waa nin cirdigayga, magacayga intaba farafareynaya, mana qaadanayo. Xukuumad baan dooranay, Ilaahay barakeeyey, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciro madaxweyne ka yahay, oon caalami saarnay oon garab taagannahay dhismaheedii. Waxaa la doonaya iyadana in la fashilo, laakiin ka yeeli mayno, biidnillahi kariim, iyadana ka yeeli mayno. Waanu garab taagannahay madaxweynaheena, waanu garab taagannahay xukuumaddeena. Laakiin marka hore waxaan doonayaa oon Ciidagalow ku maatay, adigu Ciidagalow kuma tahay. Anigu Burco ma dego, Cerigaa ma dego. In aan labadaba degin baa doonaya Hargeysa inuu igu hanjabo, mana dhacayso, caqligana ma gelayso. Aan la kaftama walaalahay Habar Jeclo. Suldaan Siciid kalsoonida ku hadlayo oo Hargeysa joog ku hadlayo, maanta nina Ciidagaliya Burco kama hadli karo. Waxaan doonayaa, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, intaan sheegan kuri waar waxa lagu socdaa oo war lagu yahay saldalada guud ee Ciidagale, laakiin dheg baa laysiin waayo. Rag fara badan oo maanta qaylinaya, cabaada arkayo oo baraha bulshada ku jira oo arkaya. Ciidagale horta wuxuu guul gaari karaa maalintuu iska qabto inta walwaalan. Shaafici waan wada yaabanahay, dhammaantiin baan yaabanahay. Ciidagale wuxuu guul gaari karaa maalinta intiisa walwaalan uu ka qabtay baraha bulshada. Nin baa xalay hanjabayey oo laleeyahay baabaa la yidhahdaa, bartaa ka qaylinayay, in badanna qaylin jiray. Xukuumaddii jirta xitaa muu aaminsana, maba aaminsana inay madaxweyne Cir madaxweyne yahay. Hore wuxuu hanjabay, ugu hanjabay gudoomiyaha golaha wakiilada Faratoon, isagoo nin jawaabaya. Xalin wuxuu jawaabaya arrimihii gudaha waana xukuumaddii la dhisay la garab istaagay. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa haddaba anigu maanta aan caawa ka hadlaya oon arrimahayga doonaya inaan kusoo koobo. In badan baan xog hayay, ururinayay. Ha lagu tiriyo Kulmiyaa tahay, ha lagu tiriyo Heegaa tahay, laakiin Ciidgalnimada kama tegi jirin. Waa waxa wanaagsan xuliba taabashii leeyihin. Sultan Daawud ninka maanta taabtay, dee anigu taabtay cirdigaygii, qofnimadaydii, dadnimadeydii intaba taabtay. Maxaa markaa yaalla? Maxaa markaa yaalla? In wali miidhihii lagu hanjabo oo midhihii laga hanjabo. Isagoo ku salaamay walaal, aad baan ku salaamay. Oo Hargeysa anigaas kale Jaamac adeer Jaamaca, waxaad ogaataa ninka Siberawal wuxuu suldaan ku ahaa Ciidgalnimo. Suldaanka Ciidgalnimo Siberawal ku ahaa Ciidgalnimo, suldaanimo ku ahaa, laakiin dhexdeena baa la yaacay. Waxaan kuu sheegayaa film baa jira in badan laga hadlayay, in badan fara lagu fiiqayay, wax qurux badan oo wanaagsan. Waxaan doonayaa caawa lix arrimoodba inaan Ciidagalo farta ku fiiqo oo Ciidagalo danteenu waxay ku jirtaa midowga, waayo xaqiiqatan.
Ninkayga suldaanka Ciidagale ahaan suldaan u ah, waxaan suldaan ku ahaa sabariyadda. Sabaryaduna anay suldaan ugu ahayd, waanu deganayn, walaan ahayn. Dhexdayda baa daba laga shiday. Ciidagale waxa dhuftay Sabar baa isku dhuftay. Waxaa Ciidagale waa ka waalan media ka hadlaya. Yaasmiin u kaadi horta, rag baa hadlaya, commitgaa soo qorin aragti. Marka la iska hor keenay dadkii Hargeysa deganaa ayaa waxaa farta lagu fiqay Ciidagale inuu waaleeyahay. Ha, waxa imika liiba bale sheegay inuu waaleeyahay, bale baab ka hadlaya waana Ciidagale. Ciidagale waxaan ku ahay markan inta walaal iska qabto oo suldaankaygu taliyo, caqalkayga taliyo, ugaaskayga taliyo, aan taliyo. Laakiin berihi bulshada caada ka hayna ma garan karo Ciidagalaha ka siiya. Marka waxaan doonayaa, anigu waxaan ahaa Kulmiye, Kulmiyaan ahay. Waxaan caawa sheegayaa 10 arrimood oo Ciidagale doonaya Ciidagale furfuro. 10 kuma gacanta ku haya. Suldaan mooga, caaqil mooga, in mooga. Waxaa laga shaqaynayay oo laga shaqaynayay in Hargeysa Ciidagale lagaga dhigo laaji. Wayna socotaa, wallahi way socotaa. Haddii maanta Ciidagalo min ahayn isqaban. Jaamaca way tahay, waa caasimadii dalka weeyaan, laakiin aniga ah majority, aniga ah majority. Anigu waa inaan wax noqdaa marka hore, anigu waa inaan wax ka noqdaa marka hore, adigu waa dabada. Marka intaa laga imaado, waxaa jirtay faji fara badan oo as Ciidagalada soo dhigay oo ciidma jalaq siin weyday. War Ciidagalama ku hadalno, war Ciidagalama. Alxamdulillah, maanta xukuumadda waan dhisnay as Ciidagal ahaan ama Garxisaan baa loo dhisay. Xukuumaddii way shaqaynaysaa. Inta garab taagna waa Garxajis, intii dooratayba iyo inta dooranba, laakiin cidda maanta loo tirinayaa waa aniga. Haddii maanta adiga aniga adaadada ku xogtaa ee waxaan doonayaa qaabka wax u dhaceen, sida wax u socdaan. Ciidagalahaygii waa la furfuray, mataqaan, Oroma la daadiyey, waa la daadiyey. Nin kasta nin baa cadow lagaga dhigay, nin kasta nin baa cadow lagaga dhigay, nin kasta nin baa loo tuuray. Qaar baa qaylinaya, cabaadaya. Maalintii Kulmihii xilka qabtay ilaa maanta weli cabaadaya oon cidla hadal. Ismaqli mayno, iseegi mayno, istixgelin mayno. Anigu weli waxaan taagana, war Ciidagalow aan tashano, war tala hanin nimaadno, war anigii taliya, idii taliyo, aan tashano. Inta walwaalan ee ku jirta miidiyahana qabano, aan waddana marno. Ninkaa Ciidagala caytamaya ee qaylinaya dee anuu matalaya. Ninkaa la dulminaya Ciidagale anuu matalaya. Suldaanka maanta, Sultaan Daawudka loo hanjabayay ee cirdigii iyo cirdigii intaba gacanta lagu hayo, waa farxumo. Waxaa jira markaa aan doonaya, in badan baan la hadlay siyaasiyiintayada Ciidagale, in badan baan la hadlay salaadiinta Ciidagale. Wallahi dhig bay shaqla siin waaye. Maalintii Ciidagale la gowracay oo maalintii UCID la dalooliyey ee la gowracay, maalintaas Ciidagale la gowracay. Alxamdu rabbil caalamiin, maanta xukuumad garaash loo badinayo, aniga lay badinayo, adiga lagu badinayo, in inagu marka hore mowqif yeelano oo waajib. Laakiin waxaan isweydiinayaa, tolkii Habar Jeclo Hargeysa ma degedini, Hargeysayna ma leediine, waxaan jabad intaa leeg Habar Jeclay, waxaan jabad intaa leeg, waxaan jabaysaan oo dagaalaysantiin. Suldaan Siciid baan arkaya ole aan hoos u dhigno. Suldaan kusoo, Suldaan Siciid baan kusoo dhaweynay, Hargeysaan ku keenay, caasimadii waad nala degtay, hanti baad yeelatay. Liban cadaala iyo baabka in la qabto waa qasab, ayna siinada in la qabtaa waa qasab. Labada nin in laga qabto fadarinta Ciidagale, labada nin waa qasab. Marka waxaan isweydiinayaa, ninka intuu ka yimi amba Ceerigaabo Burco ka yimi ee maanta anuu Ciidagale Hargeysa ugaan jabaya, caqligayga maskaxdayda ma keenaysaba. Waxaan xasuustaa inantaa goosha maalin lahayd Habar Jeclo, maalin dambe iyo hadlin Ciidagale qaxoonti runteed bay ahayd. Habar Jeclo horta waddada wanaagsan waa ilmabtayaashay, waa habarwaagaday, waa xaafadaydii. Marka waxaan isweydiinayaa, waxaan xasuustaa aniga rag fara badan oo maanta siyaasiyiina iyo garyaqayna ay ku jiraan. Nin baarlamaanka baxay, muxuu jiray, maxay meecaad, maxay Jamaal Mandela, maantaan isku noqon isku ray, awal waan kala jeednay. Jamaal Mandela maantaan isku nahay ray isku noqon oo madeen isku soo dhawaanay. Waxaa qurux badan oo wanaagsan oon jecelahay, waar niyo Hargeysa waa la wada degaa. Suldaanteeda, suldaannimada Ciidagale waxaan ku ahay Subeer Awal, awalna ku ahaa Subeer Awalna anay ugu ahayd suldaannimo. Annaga waan ahayn, annaga dadka iyo dalkaba taladeeda gacanta kuma jirnay. Laakiin markii laygu diray Subeer Awal Ee si khaldan lii fahansiiyey oo ka caytami Ciidagale noqday oo kan cay intaba waxaa la galay, dhexdii baa lasoo galay. Subeer Awal iyo Ciidagale in dhexdooda la galo oo Subeer Awalow Ciidagale ka waalan, ma arkaysaa? Farta lagu fiiqo wayna dhacdo oo nin beri ka yimid dhexdii soo galay, waa ninka dhigay laaji. Waxaa wanaagsan horta inta badan ma jeclin lifeka inaan soo galo, laakiin caawa inkastoon group nahay way ka barsan weyda. Waxaan doonayaa farin faraya baabka iyo Liban Cadaala horumarka fadhiista Ciidagale idinka maaha. Waxaan arkay baabku hanjabaya, baabullah hanjabaya, xalay hanjabayay, maalinta hore hanjabayay. Xukuumaddan inagaa dooranay, ka saarnay, iyadan u daba fadhina wax walba, iyadan aaminsannahay, xilkeedan aan u gibanay, iyadan ka warsugina inaad caytantaan oo dagaal ku hanjabto. Baabka imika xalay dagaal buu ku hanjabaya iyo waxbaan dilaya, Hargeysana wuu joogaa. Waana falxumo in xukuumaddii aad doorateen maanta dagaal lagu hanjabto, waa laga wanaagsan yahay. Ciidagale mid ooyaya, mid buqaya, intaba waan leenahay. Samarkaygii baa yaraaday, dulqaadkaygii baa yaraaday, waxaan noqonay dhul raac, hunguri raac. Waxaan xasuustaa xilligii Musabixi aniga waxay igu heegaa tahay walba soo diray. Haddaba maanta kan qaylinaya yaa soo diray? Kan maanta qaylinaya yaa soo diray? Yaa wadaa? Waxaan doonaya markaa haddaba ambaa ku dirayaa reer Hargeysa. Reer Hargeysa ma sheegayo dadka nimka yimi. Reer Hargeysa waa Subeer Awal iyo Ciidagale, Arab iyo Saxaaq, inta wada degno. War haddii maanta Ciidagale farfareedna bere ku xigtaa, xaqiiqi weeyaan. Haddii maanta lagu farfaray ka ku xiga waa adiga, waxa kale ha jiro ha joogaan. Marka waxaan doonayaa horta aan gaadhsiinayaa saldanadeeda guunka Sultan Daawud. Sultan Daawudow, waxaan taagan dhegtaada anaga maqalkaa qura ayaan u baahanay. Haddii xoog noqoto, hadday maasha noqoto, unka toba fadhinaa. Eriga tirahdo aniga ayaa noo go'a. Eriga tirahdo ood ku baaqdo ayaa noo go'a. Walow ay tahay nabaddu lama huraan. Ninka doonaya gurigiisii oo Burco ah amba Ceerigaaba ah degan oo nabada in Hargeysay qasri kaga furo, caqliga geli mayso, caqliga geli mayso, wallahi caqliga gelin. Imka anu Ciidagala maanay, Ceerigaaba kama dhex gelin karo, wallahi kama hadli karaba Burcada dadkeeda. Laakiin nin intuu Burco ka yimi amba Ceerigaaba ka yimi ama bari fog ka yimi Hargeysa Ciidagala yidhahdo Ciidagala waxma tihiin. May madaxweyne Ciro buuq kuma jiro. Waxaa jirta horta mid baad ii sheegaya, arrin baa jira. Allah arxame madaxweyne Siilaanyo rag baa ku riday xanuunka oo inqilaabi gaaray, raggii baa jooga. Musabix rag baa ka fadhiyo, ka saxan waayo joogaan. Maantana madaxweyne Ciro agra fadhiyaan oo doonaya fashiraan, aan ka yeeli mayno. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, indhaha uga shaqeeyaan, dhagaha uga shaqeeyaan raggii Siilaanyo ku riday xanuunka. Musabix uu diiday fadhiga, adee maanta ku fadhiyaan, waana ragga ummadda kicinaya iyo bulshada iska hor keenaya. Xaqiiqa weeyaan, waa xaqiiqa. Wax badanna waan gacantan ku haynaa, wax badan baan doonaya inaan la wadaago tolkay, la wadaago waa fara badan. Sidaan ogahay iyo sida taimiryuhu wax badan baan anugu inta badan dul maraa. Waxaana lagu yahay maanta ase Ciidagal ahaan waxaan nahay rag, waxaan nahay in baroorto qayliya idhaha waa lay dilay oo fanaaniin baan laayo, liima baa qaylinaya, hari habeen qaylinaya, qaaqda haya baabalaba qaylinaya. Waxaan weynay suldaan noo taliya oo gacantana qabta on haga, waana Daawud kaan doonayna maanta. Sultaan Daawud baa maanta noo talinaya, gacantana haya. Sultaan Daawud waxaan leeyahay, suldaan, dhagahaygu iyo maalkaygu waa adiga. Waxa tahay yeela baa yeelinaa, wallahi waxa tahay yeela baa yeelinaa, noo go'an.